Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maxaa ku garanaysaa xasidka maradka iyo jirada keeno? Maxaa ku garanaysaa? Saddex shay baa ku garanaysaa: madax xanuun aan yacnaa dawo kasta dada u laqda aan kaa istaagayn oo mar kasta ku hayo. Labo, dhidid jirkoo dhan aad dhididayso, haddii qabow la joogo iyo haddii maalin la joogo, habeen la joogo, waa dhididaysaa. Saddex, xanaaq deg dega oo wax fudud aad ka xanaaqayso. Bismi llah, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Walaalayaal, ilaah idin barkeeyo, ilahna idin xifdiyo, ilahna ha idin ilaaliyo meel kastoon joognaba, dali dibadba ilaah nagu ilaaliyo, nagu xifdiyo. Calaamaadka sixirka, waxaan ka wadaa xasidka maradka keeno. Calaamada koobaad, xanuun aada u darno guurguurayo qof ku keenaya, jirkiisu dhan kolba dhinac u guuraya. Wuxuu guurayaa madaxa, cabaar kadib wuxuu guurayaa caloosha, cabaar kadib wuxuu guurayaa kala goysyada, wuxuu guurayaa lugaha, wuxuu guurayaa dhabarka, wuxuu guurayaa wareegga. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waa xasidka maradka keeno ee jirada qof ku rido ayaa kugu keenayo. Labo, tabardarri awooddii oo dhan ay kaa dhammaanayso oo si guud jirka kaa qabsanayso. Waa jirka o dhan bay ka haystaya. Waa tabardarri jirka o dhan kaa haysato oo si guud ku haysato. Qofka waxaa kaloo dareemayaa daal aan kala go' lahayn, wuu iska daalan yahay, 24 saac wuu daalan yahay. Maxaa ku keenayo? Waa marad, yaana xasidka maradka ah ee jirka qofka jirada iyo dhibka kaga keeno. Saddex, madax xanuun aan kala go' lahayn oo si kasta qofka hadduu daawo u qaato oo si kasta ugu dadaalo wixii madaxa dejin lahaa, xanuun baabiyo qaadanaya, dawooyin buu qaadanaya, ma degayo, si joogto ku haya madax xanuunka. Xasidka maradka keeno waayo. Afar, qofkii dheefshiidkiisa, qeybaha dheefshiidka ee cuntada shiido, nafaqada jirka siiyo, qashinka cuntada iyo ka soo haray qofka banaanka keeno, saxaradii kaada soo raaciyo, ayaa dhab la siinaya. Wataan dhihi jirnay qabsin, qofkan qabsin ayaa hayo. Waa xasidka maradka keeno ee jirada keeno ayaa lagu gartaa. Waxaa lagu garanaa kale oo shanaad, qofkii timihiibaa si fara badan u daadanayo, timaha dhan baa ka daadanayo, gaar ahaan dumarka timihiibaa aad uga daadanayo. Waxaa kaloo qofka isbedelayo midabkiisi jirka lagu yaqaan, hadduu casaa wuu isbedelaya, hadduu madoobaa wuu isbedelaya. Iftiinkii wejiga uu kulahaa jirkan uu iftiimay oo iftiinkii ilaah abuurahaa asna wuu ka dhumaya oo ka tegaya. Maxaa keenayo? Waxaa weeye waa xasidka maradka ayaa qofku keenayo. Lix, qofkii wejiga markaad fiirsa wejigiisa aad buu il go-an yahay, midabkiina wuu isbedelayaa wejigiisa oo wuxuu noqonayaa buluu buu noqonayaa ama madow buu noqonayaa si kada ah. Qof cas oo quruxsan buu ahaa, qof maarina oo quruxsan buu ahaa, qof madow oo quruxsan buu ahaa. Qofkii wejigiisa markaad fiirso qof ilgo Iyo rafaad iyo dhib ka muuqda waa tacab. Midabkiisina wuxuu isku bedelayaa jaalle ama madow si kada ah. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas maradka iyo jirada dadku rido. Toddobo, qofkii jirkiisa marna wuu qaboobayaa, marna wuu kullaanayaa. Sidii caadigeedna maaha, kuleelka caadigaha la yaqaanay iyo qawiga caadiga la yaqaanay maaha, waa kuwa xad ka baxsan. Xaggee kullaanaya marka? Jirka maaha, faraha. Faraha qeyb ka mida ayaa marna aada u kullaanayo, marna aada u qaboobayo, oo sidii dabeecadda la yaqaanay ee caadigeed ma aha. Waa qabow marna xaddaafa, marna kuleel xaddaafa ayuu farihii ka dareemaya qofki. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas maradka iyo xanuunka ku keeno jirka ama dadka biniaadamka ku keeno. Sideed, qofkii waxaa naaqusay, hoos u dhacayo miisaankiisii si kada ah, marna wuu ziyaadaya. Qofki marna miisaankiisa kor buu kiciyo, meel sare u tegaya, marna hoos buu dhacaya sabab la-aan. Haddii la baaro, dhaktar la geeyo, waxba kama la dhahaya. Waa xasidkaas maradka ah ee jir dadka maradkii xanuunka ku keenayo. 9, dumarka waxaa ku dhacayo caado wareer ayaa ku dhacayo, oo caadadii shahrigeeda dawrigeeda socotay ee gabdhaha waktiga ay ku xisaabtami, waktiga la yaqaano ku xisaabtamayeen ayaa meesha ka baxaysa oo wareereysa. Mar waktiga waqti ka horeysa imaan, mar dib baa uga dhici, mar bisha dhexdeeda iska imaan, mar gadaasha bisha markay dhamaatay imaan. Maxaa keenayo? Waa xasidka maradka. 10, qofkii xanuunka maradka ee xasidka qabay wadna garaac fara badan buu dareemaya iyo cariiri laabta ah, wax xanuun ah oo sababayana ma jiro. Qofki markii la baaro wadnihiisa waa caadi, markii la baaro laabtiisa waa caadi, haddana laabtiina cariiri buu ka dareemayaa, wadna garaac fara badanna wuu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waxaa weeye xasidka maradka keenayo ayaa ku keenayo. 11, qofki wuxuu dareemayaa jirka wuxuu ka dareemayaa kulayl aada u daran, jirka oo dhan buu ka kulaanaya. Haddii la baaro oo dhakhtar la geeyo oo bal xanuunkan yani waxaan kuleyl keeni la raadiyana ma jiro. Waxaas waa xasidka maradka keenaya waayo. 12, qofkii waxaa ku cuslaanayo hurdadii, hurdadii baa ka dhumayso, hurdalaan baa ku dhici, wuxuuna yacnaha ku adkaanayso hadduuba guriga joogo inuu raaxo dareemo ayaa ku adkaanayso. Maxaa keenayo? Waa xanuunkaas xasidka maradka uu keenayo waay. 13, wuxuu dareemayaa caajis yacnaha iyo inuu iska jecel yahay inuu jiifo. Caajis fara badan uu dareemayaa, inuu iska jiifo rabo, inuu kacmo rabo, xataa asaga oo si dhamaystiran raaxo ugu jiro oo iska nasanayo, qofkii wuxuu dareemayaa caajis fara badan iyo inuu iska jiifo. Sababtan waxaa waaye waa xasidkaas maradka ee jirka ku jiro. 14, qofkii aad buu u dhiidaya. Waxaa kaloo dareemayaa oon aad u badan uu dareemaya. Oonkii la yaqaana iyo dhiidkii la yaqaana maaya, waa kuwo ka baxsan xadka. Yaa ku keenayo? Xasadkaas jirada iyo maradka ku rida yaa ku keenayo.
Ilah na koriyo. Tan 15aad, qofkii dubkaas kore wuxuu ka dareemayaa xanuun, xanuun buu ka dareemaya, jiro buu ka dareemaya. Wejigana finan ayaa kasoo daadanayo, jirkana gaar ahaan boodyaha, baryaha, kilkilaha waxaa kasoo baxayo boogo. Marna wixii way dhamaanayaan, meel ka baxeen lama arkay, marna way ka tegayaan, marna way kusoo noqonayaan. Maxaa keenayo? Waa xasidkaas maradka iyo jirada jirka ku ridayo ayaa keenayo. Intuu hayo Ilaah ka qaado, hana ka caafiyo. Intii kalena ee ka caafimaad qabtana Ilaah ka qabto. Saaxiriintaas iyo shaadiintaas iyo xasiintaas ka dhibayna Ilaah ummadda ka qabto, dhagartooda makrigooda Ilaah iyaga ku celiyo. Hada bilah tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.